Iyadoo muddooyinkii u dambeysayba ay qayladhaan xooggani ka soo yeedhaysay bulshada ku nool gobollada bariga Somaliland, gaar ahaana bulshada gobolka Saraar, kuwaasi ay soo food saartay xaalad biyola'aaneed oo aad u adag, ayaa telefishinka caalamiga ee Ariel TV maanta waxa uu kuurgalay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Caynaba. Dadkani ayaa xilligan waxaa soo waajahday biyola'aan aad u xooggan, waxayna baaq culus oo qayladhaana u direen xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga.
Waa la qabaa biyola-aan, waa la qabaa baahi, waa la qabaa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Ana waa xanuunsanayaa, ma haddaba kari maayo. Waa noogu daran, waa noogu daran, ma maydhano, ma cabno, waanu luqmata xajar baa nagu rogan. Burco, Burco, Burcaa noola ka keena.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada ugu culus xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay si weyn uga dayriyeen xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Saraar. Xildhibaanadan ayaa waxa ay baaq culus oo qayladhaana u direen xukuumadda madaxweyne Biixi.
Qayladhaantaas waxay leedahay si degdega in madaxweyneha aanu u sheegno oo aanu saaka isugu nimi inaanu gaadhsiino qayladhaanta. Barakicii gobolkan baahsanaa ee yaallay way biyalaa yihiin. Saaka waxa ka dhacay goobjoog baanu saaka waa in xildhibaanada haddaanu nahay laba booyood baa loo keenay, 3500 baa laba booyood loo keenay. Calaajirikaan bay u gaadheen madaxweyne, calaajirikaan tii kalena waa yoomanta. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaas waa arrin emergency, waa arrin degdega, waa arrin wax qabasho degdega oo u baahan taabasho ah. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaas si degdega uga soo jawaab. Riiggiina waanu u baahannahay, ballanqaadkii riigga saddexdii qodob aad noo ballanqaaday mid waad fulisay oo inaad degmadii b keento waad fulisay, hawshaas waad dhamaysay. Riiggii iyo garoonka kubadda ee ciyaaraha dhalinyarada way taagan yihiin weli hadeer oo riiggii hadeer la keenaa. Waanu ognahay Oodweyne wuu dhameeyey, qoditaanku waday wuu dhameeyey Oodweyne. Markaa waxaanu leeyahay madaxweyne, dee noo soo amar ha noo yimaado riiggi.
Wasiirka biyaha waxaan ka sugaynay riiggii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballan qaaday shacabka reer gobolka Saraareed ee uu yidhi deg deg baa loo qodayaa, ee uu ku xigay riigga laga qodayo Oodweyne. Riigga jaar iyo cidhi meel uu dhigay iyo amarkii madaxweynaha uu ku bixiyey dadka weynaha raacaya loo soo saaray biyaha macaan, meel allaale meeluu jaan iyo cidhib dhigay ma hayno. Markaan ugu togay xafiiskiisa Hargeysa wasiirka biyaha anoo xildhibaan Abubakar Shida Cali, iyadoo ay la socdaan maamul barasaabka iyo maaragtay iyo maayirkuba, jawaabta riigga markaan weydiinana wasiirku si official noogama jawaabin. Hay'ada dadkii reer Caynaba ee joogay gargaarka iyo kuwii miyiga jooga maanta waxay u baktiyaan waa haraad. Caalamka waxaa ka jira biyo la'aan gobolka Saraar. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in lasoo gurmado, gurmad deg dega gobolka lagu soo qaado. Maanta gobolkii maanta barakacii 2000, 3400 oo qoys ayaa waxaa la keenay laba booyood, saddex booyood. Maanta umulihii haraadka u yimi halkay biyaha ka helayeen qaar baa ku jajabay biyaha. Waxaan codsanaynaa in la soo celiyo booyadihii qaranka ee qaranku ugu talagalay gurmadka qaranka. Xukuumadda waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaanu leenahay gobolkan wuxuu ku jiraa SOS buu gal, xaalad SOS ah. Riiggii Saraareed wuu fadhiyaa ee laga qoday in Balaca raaraagiisa wuu fadhiyaa, kii Wareedna wuu fadhiyaa, kii Garhkuna wuu fadhiyaa, kii Qori Dheere dadkii way ka bateen.
Ee garoonku ka mid ahaa ee riiggii biyaha ee uu yidhi wuxuu taagan yahay Ood Weyne, marka saacadda uu dhammeeyaa wuu soo dhaqaaqayaa. Al aanadaa ma hayno. Wax lay waraabayii waar maanigaan roorayno ruugga alla jabiya mise rimaydu ka soo dhacdii baan run sheegay? Ma madaxweynahaan run sheegayn mise cidda u qaabilsan wixii uu noo ballan qaaday ayaa meel kale wax ku wata oo na dhaaf, macnaha hareeraha naga dhaafdhaafinaysa? Taasi waa raacdadaanu ka hadlaynaa madaxweyne. Wixii haddii dee adigu wixii aad tiyaanay run ahayna, dee in laga war helaa baa loo baahanyay. Haddii macnaha ay runka ahayd oo wixii aad noo ballan qaaday wax jira ahaayeen, waxaan leeyahay aan hello. Waxaan leeyahay wixii wax la helayaa hala soo gaadhaan dadka u dhashay gobolkan ee heli kara booyad biyaa. Waxaanu leenahay ha u soo diraan.
Rugdi Saraar baa reegu u badnaayeen, xoolaha iyo dadku halkaasay u badan yihiin, riigagiina waa xun yihiin oo hadda ma shaqeeyaan. Run ahaantii wasaaradda biyaha kulley waxaanu leenahay annagu aragti ahaan, maamul ahaan iyo xoogaal ahaan markaanu ka hadalno.
Wasaaradda biyaha aad iyo aad baan maaragtay riigaga uga dayacan yihiin, waana waktigii ku habboonaa wax loo qaban lahaa dadka. Riigaga in loo kiciyo, laga warayo, laga shaqeeyo ayay u baahnaayeen. Hase yeeshee waxa weeyaan runtii waxa weeyaan way dayacan yihiin.
Madaxweynaha haatan talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligii uu ku guda jiray ololaha doorashada waxa uu shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba u ballan qaaday in marka uu ku guulaysto talada dalka uu gobolka Saraar ka hirgelin doono riig biyood. Waxaana ballanqaadkii xilligaasi madaxweynaha ka mid ahaa hadalladiisii sida tan.
Bariga waa dhibaatada ugu weyna ka taagan waa biyaha. Magaalooyinku ama waa biyo qarar ama way biyalaayihiin. Midnaanta koowaad bay leeyihiin. Kulmiya taa horena wuu uga dagaal galay. Wixii riig la keenay sannadihii dhoweytoo dhan barigaanu keennay. Galbeedku kama hadlaan, waayo waxay og yihiin in biyaha bariga looga baahan yahay oy kala fog yihiin biyaha macaani. Saraar, Caynabo, ballanta koowaad waxa weeye riigga u horreeyana soo gala in magaalada biyo macaan loogu doono. Maaha waa loo eexanaya, maaha cod bayna siinayaan. Bini aadmigu biyo u baahan yahay. Magaalooyinka o dhan way biyalaayihiin, laakiin waxaanu haynaa sahan odhanaya Caynabo biyuhu waxay u jiraan 7 kilomitir, 7 kilomitir ama 8 kilomitirna biyaheeda waynu qodi karnaa riigga ugu horreeya. Ballantaas waa koow.
Sidoo kale markii uu haatan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku guulaystay talada dalka waxa uu soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaana mar labaad shacabka gobolka Saraar ay si weyn u soo dhoweeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaa bulshada gobolka Saraar mar labaad u ballan qaaday inay si dhaqsaa u hirgelin doonaan riigbiyoodka ay ugu ballanqaadeen bulshada gobolka Saraar, balse ballanqaadkaasi ayaa noqday hal bacaad lagu dhisay. Waxaana haatan kumanaan ka tirsan shacabka gobolka Saraar ay qarka u saaran yihiin inay u dhintaan biyo la'aan. Mar kale ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland iyo hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waad sugayseen haddii aan la idhaahda intii sharciga ahayd iyo dukumentiga waa kaale, ballantaas waa naga dhan tahay. Su-aasha labaad ee nagu taagneed waxay ahayd biyo macaan iyo riig in loo helo Caynaba. Iyana waa xusuusanahayoo sanadkaa maanta wuxuu u baahan yahay riig weyn beyloo soo saara Caynaba. Mudnaanta koowaad bay koraysaa in loo bilaabo. Ballanta kale waxay gaar noo ahayd annaga iyo dhalinyarada. Dhalinyarada halkaa waxay naga codsadaan garoonka la hagaajiyo oo roogi la dhigo. Hawshaana waanu keenina haddii aan la idhaahdo.
Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin. Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin.
Iwuu daabayshaday lagooday daqii biyahay dawarayaan dawarayaan
Kastoy ku doorteen adna way
ku dayayaan.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba.